Deegaanka runtii dagaaladu waa socdaan, maalmahanba waa socdeen. Wejigii labaad ee madaxweynaha qaranku sheegay dagaaladu si xawli ay u socdaan. Sidaad ka warhaysaan, 2 maalin ka hor Ceelqaboobe waad maqasheen waxaa ku gaaray cadowga iyo burburka aan laga sheekay karin ee ku dhacay. Sidoo kale maanta dagaalku wuxuu ka socday deegaanka la yidhaahdo Bacadka Faarax Aadan, deegaan Wadaariq, oo kulligoodba dhaca qorax dhaca ama galbeedka degmada Xarar Dheere oo maalmahan cadowga ku dhumaaleysanayeen. Marka waa lagu jebiyey, waana lagu baabi'iyey. Halkaasayna abaabul iyo ka wadeen iyo is aruursi. Marka walaalow, waa sidaas weeye, dagaalku waana socda caawa. Kuwa deegaanka ee uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Xarar Dheere Maxamed Yuusuf Kulmeye iyo ciidanka kale ee xoogga dalka, khaasatan ururka Gorgor ee Cabdi Maxamed Xasan Suulnuuge uu wato.
Waa garta.
Marka
Xilligan aan kula hadlayo dagaalo maa ka socda meesha?
Waa ha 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 hadda xilligan aan isla hadlayno waa dagaalku waa socdaa.
Waa xaggee marka meesha ay ku socda?
Dagaalku wuxuu ka socdaa deegaanada ama tuulooyinka degmada Xarardheere hoos taga kala ah deegaan Bacadka Faarax Aadan, Wadaariq, Food Caddo, oo kulligoodba dhaca galbeedka ama qorax dhaca degmada Xarardheere, oo u dhexeeya Xarardheere iyo Jawle. Kulligoodba waa deegaano yaryar oo soo koraya oo cadowgu ay maalmaha ku dhumaaleysanayeen, waana lagu jebiyey walaal.
Waa garta. Deegaan waa deegaan u muuqda oo magaalada Xarardheere u muuqda, in ka yar 10 kilomitirna u jira. Kal hore dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in deegaankaas iyo sidoo kale deegaano kale halkaas ku yaalla la xoreeyey. Hadda ma Al-Shabaab ayaa ku sugnaa muddooyinkii lasoo dhaafay?
Walaalow, waxaani saad og tahay waa cadow dhumaaleysanaya oo tuugo ah oo socda. Marka meeshaasina sidaa wada ognahay 10 kilomitr waa ka badan tahay degmada Xarardheere, 10 kilomitr ka badan ay u jirtaa. Marka waa dhul hawda oo ay ku dhumaaleysanayeen maalmaha, loogana daba tegey, waana laga saaray walaal, waana lagu jabiyey.
Waaya, adiga xaggee ku sugantaha hadda oo xilligan dagaal ka kala socotaa in uu socdo iyo in kale?
Waxaa kaala hadlayaa aniga inta udhexaysa degmada Xarardheere iyo Jawle oo ah halka dagaalku ka socdo. Oo runtii caawa iyo maantaba dagaalku ka socday sidaa miidiyaha ka aragteen.
Deegaanka Faarax Aadan ama Bacadka Faarax Aadan dhowr jeer oo hore dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay kala wareegta Al-Shabaab. Maxay tahay marka, maxaa soo celiya in Al-Shabaab mar kale lagula dagaalamo halkaasi oo haddana aad hadda ka dhawaajinayso in horey uga sugnaayeen Al-Shabaab?
Walaalow, saan hore kugu sheegay, waxani waa dad ku dhufoo ka dhaqaaq oo socdo weeye. Marka ciidanka dowladduna har iyo habeen waxay u taagan yihiin, khaasatan ciidanka Gorgor Korneel Suulnuuge iyo kuwa deegaankuba waxay u taagan yihiin inay cadowga ummadda 15-ka sano ka dulqaadaan dhibaateynayo. Marka waxani ma ahan sida dadka xogogaalka meesha jooga anagu aan ka midnahay inaad weydiisaan aan la rabaa. Marka deegaanku waa deegaan ballaaran, tuulooyinku waa ballaaran yihiin. Inta hadda aan xusnay ma ahana, kuwo kaloo yaryaraa jiro, ceelal iyo intaba leh.
Waaya, waa garta. Marka deegaankaas hadda Al-Shabaab ayaa ku sugnaay, ma lagala wareegay mise weli iyaga ku sugan?
Walaal, waa lagala wareegay, farxadkoodiina waa lasii daba joogaa. Waa dad baxsado oo cararaya waaye. Markii lagu soo dhawaadana carara, marka kalena isku dayo inay wax qashqashaadaan oo dadka iyo dunyadaba ay maaragtaye baadaan. Marka dad dhuumanaya weeye oo geedaha ku jira oo qof walbaba xabad buskuda iyo hal timira u wato.
Waaya, marka saacadii lasoo dhaafo dagaalo miyaa dhacay mise waa deegaanada bisa lala wareega waa ka baxeen sidii lagu yaqiina?
Maya, waa ka baxeen, waa baxeen. Wax hadda dagaal oo qaraar ma dhicin, laakiin waa carareen, waa carareen, waana sii baacsaneen, kama harayno ilaa abid waddanka Soomaaliya meel kasta ay ka joogaan.
Waaya, xilligan dagaal ayaa socda sida ay sheegtay. Deegaanada meeshaas ku yaalla waa deegaano badan oo magacyo kala duwan leh. Meesha uu sida tooska hadda dagaalka uga socdo ma nala wadaagi kartaa?
Sidaan hore kugu sheegay, waxaa la yidhahdaa deegaan Bacadka Faarax Aadan, Wadaariq iyo tuulooyin kale oo badan oo sida Ceel Cabdi, Cerfo. Kulligood waa deegaano dhuldaaqsimeed iyo tuulooyin iyo deegaano magaalooyin ah intaba iskugu jira. Marka dhammaantood waxa weeye waa lagala wareegay.
Waaya, marka deegaanadaas markii lala wareegay, wax khasaara ah oo ama iyaga la gaarsiiyey ama ciidanka dowladda xaggooda soo gaaray?
Maya, ciidanka dowladda walaal wax khasaara ah haba yaraatee soo gaartay ma jiraan. Waa falilahi alxamdu, waa nabad qabnaa, gacantaynaa koraysa, cadowguna waa la jebiyey, waa carareen.
Waaya, iyaga ka waran marka, maxaa la gaarsiiyey khasaara?
Horta meeshuu jooga ka cararay oo baxsaday oo runtii waa khasaaro ku filan. Qofku hadduu cararay waa dhib u dhimani ma jiro.